Daysana soo dhow mar kale. Manchester United xalay barbardhac ayay heshay, inkastoo Mount goolkii ugu horreeyay uu dhaliyay. Man United aad aa loo eedeeyay bandhigooda, maxaa ka qaldanaa, maxaa kaaga bax kulanka?
Sida muuqata Manchester United uma ekeen koox weyn, lacagta la geliyana uma qalmin lacagtaas in la geliyo. Markaa fiiriso kooxda Bradford ay la ciyaareysay, oo Bradford waxay ahayd inay guuleystaan, markaa fiiriso fursadaha ay helaayeen. Man Unitedna waxay ku xisaabtamayeen keliya fursad la qaldo oo weerar celin ay ku qaadaan. Tababarahoodana Ten Hag waxaan la soconnaa inuu kooxdan markuu yimid uu rabay inuu dhiso. Goolhayahana sababaha uu keeno waxay kubadda inuu gadaal ay kasoo wadaan, kubaddina gadaal kama soo wadi karaan. Weerarkoodana ma fiicno, difaacoodana ma fiicno. Oo haddii aad fiiriso Rashford oo kale, sanadkii hore 30 gool ayuu dhaliyey, oo orod ahaan wuu fiican yahay, kubadda jiidid wuu ku fiican yahay, tigin farsamo ahaan wuu fiican yahay, laakiin wax dhilsiya ama wax la dhaqaaqa ma jiro. Cayaartii Bradford ayaga dhex martana waxaaba u malaysaa Bradford inay ahayd team inay la dheelaayeen tiim waaweyn oo kale, City oo kale iyo Real Madrid oo kale inay la dheelaayeen. 31 mar ayaa goolka waxaa la toogtay Manchester United. Taasna uma ahayn kooxaha hoose 10-ka ka hooseeya ama 10-ka inay heerkaas ay la soo gaaraan Manchester United. Laakiin Manchester United aad iyo aaday hoos ugu dhacday. Taasna waxaa u sababa, waxaan qabaa tababaraha inuu yahay aan qabaa. Xalayna cayaartaas waxaa xaqiiqa noqotay inuu Ten Hag kooxdan meesha uusan ka dhaqaaji karin oo meeshii la rabay uusan gey karin. Markaa fiiriso tayadooda siday u cayaaraan difaac ahaan, dhexdooda weerarkooda inuusan wax fursadaha inaysan abuureynin, oo mar mar ka dambeyso ayaga aad iyo aad loo weerarayo, fursado badan lagu helay. Bradfordna uma qalmin barbadhac inay gasho, inay badiso ayay u qalantay. Markaa fiiriso cayaartii ay la cayaartay Liverpool, sida ay u cayaartay spiritkii iyo Bradford way kala duwan tahay, oo markay banaanka usoo baxdo waxaa u malaysaa inaysan kooxdii aysan ahayn koox awood leh oona ficneen. Marka ani ahaan waxay iila muuqataa in Ten Hag waqtigiisa uu dhammaaday ayay iila muuqataa.
Top four ma gaari karaa?
Top four aa sheegaysaa hadduu lix yimaado nasiib leeyahay. Meesha waxaaba kooxihii yaryaraaba istuseenba markii xalay cayaarta hadaa fiirsanayd, meesha Man United lacagta la geliyey iyo sida ay ahayd maba islaba. Kubadda iskuma dhiibi karaan, weerar celintooda ma fiicno, dhan kasta aad iyo aadaa looga fiicnaa. Marka ani waxaan qabaa in Ten Hag waqtigiisa uu soo dhammaaday oo loo maleeyo tababarayaal ayay raadinayaan. Waxaana xaqiiqa inay tababare sanadka dambe ay keeni doonaan markaa fiiriso dhibaatada haysato Manchester United. Marka waxaan rabaa markaad inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan la soconaa Chelsea iyo Burnley inay 2-2 ay ku kala tageen, taageerayaashiina ay ku ururiyeen 10 cayaartooy keliya. Marka bal sidee adiga kuula muuqata?
Toddobaad kasta waxaa moodaa in wax badan iska bedeleen Man United iyo Chelsea ba. Kulankii Chelsea shalay waanu tabinaynay, Burnley oo 9 nin ku ciyaareysay ama 10 nin oo nin ka maqnaa, in laba jeer ay soo noolaato Stamford Bridge joogo. Weliba waxaas oo dhan ka daran in isku dhexyaaci weli kooxdu ka jiro. Pochettino wax uu soo kordhiyay ma arkin ilaa hadda. Kulan kulan ka dambeeya sidii kooxdu ciyaareysaa, fursado luminayaan, gooni ma soo dhisayaan, wax weyn oo ka muuqdo oo mas-uuliyadda ciyaartoyda ma jirto, macalinka tactica shax uu hirgelinayo ma jirto, dhibco ma qaadanayaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ii muuqata in labadan kooxoodba, United iyo Chelsea ba, macallimiin u baahan yihiin sanadka dambe iyo maamulada xataa in wax laga bedelo loo baahan yahay. Oo sababtoo United waa sideedii weli, Liverpool ay ka badisay, haddana qaabkay Brentford ula ciyaartay, labada koox Brentford aa koox weyn u ekeed oo dhowr 30 shoot ku riday. Macalinka xataa wuxuu yidhi kubadda cagta aaminkii aan ku qabaa ka bixi lahayd haddii laga badi lahaa, Thomas Frank dhahay, macnaha uma qalmin oo goolka Mount. So labadooduba wax ka muuqda ma jiraan, wax sidoodii waaye, alyoom ay iska noqdeen, waa la qabsadeen hadda heerka dhexe camal u ciyaaraan, wax kasoo kordhaya.
Maya, laakiin aniga ahaan waxaan qabaa Chelsea iyo Man United markaa fiiriso, Man United inay cayaartooy tay ahaan ay fiican tahay, inkastoo labadoodaba lacag aad u fara badan la geliyay, haddana waxaan is leeyahay in Manchester ay tahay runtaan aan u labadaba.
Macallimiin ay u baahan yihiin
Marka labadaba waxaa umalaysaa Burnley oo 10 qof gurigaada weli goolkii ugu dambeeyay oo madaxa uu ku helay Rodriguez hadduu ka dhali lahay way soo noqotay, mar labaad oo ku garaacay bannaankay ka martay.
Rodriguez.
10 cayaartooy gurigaada 2-2 inay isla galaan, taas waxaan qabaa tababarnimadii Pochettino inay sii dhammaanayso ayaan qabaa. Pochettino haddii la raacdeeyo ma u malaynaya koox ka dambe weyn inuu qaban doono. Southampton tii uu kasoo bilaabay meelahaas hoose waa inuu sharaftiisa uu kusoo dhisaa. Ten Hagna ma u malaynayo wadankan haddii laga raacdeeyo England inuu dib dambe ugu soo noqon doono.